U wada jeeda carwir ku dhaa isudhoo sidiisii isu dhaaban dhan u wada jeeda carwir ku dhaa dhuxul damba suuban ku dhac carwir ku dhac dhamacda gurgurtay carwir ku dhaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bisha March waa 20, 2021-ka. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Waa qeybtii afraad ee barnaamijyadii taxanaha aynu kaga warramaynay sugantidii iyo sooyaalkii ururkii SNM oo jiray 6dii Abril 1981-kii ilaa bishii May 1993-kii. Waxaynu maraynay shirweynihii shanaad ee SNM. Kala guurka shirweynaha shanaad iyo shirweynaha lixaad wuxuu ahaa 3 sannadood. Waa kala guurkii ugu dheeraa ee shirweyne SNM uu soo maro. Waa kii ugu hawsha badnaa, waa kii ugu dhacdooyinka badnaa intii uu jiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waxaa ka dambeeyo keliya shirweynihii lixaad oo markii waxoogaa la joogay sanad markiiba dalka lasoo galay, dabeedna lagu dhawaaqay lasoo noqoshadii madax bannaanidii Somaliland. Waxaan jeclay qeybtan afraad inaynu dhowr arrimood kusoo qaadanno. Bal horta marka hore inaynu waxoogaa iska nidhaahno hadallo maalmahan baraha bulshada aada ugu jira oo ku saabsan SNM iyo ururkii SSDF oo ahaa laba mataanood oo ku jiray halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran. Beryahana waxaa la wadwadaa iyadoo si xun looga tarjumayo halgankii hubaysnaa ee SNM horseed ka ahayd. Ururka SSDF isaga ayaa ku horreeyey halganka hubaysan. Wuxuu ka soo bilaabmayaa urur la odhan jiray SODAF, Somali Action Democratic Front, oo aan filayo ilaa 78-kii meelaha inuu soo bilaabmay. Ururkaas oo lahaa xidhiidh Israa'iiliya oo kolleyba dadkii ka tirsanaa qaar ka midihii ay halkaa kusoo tababarteen. Wuxuu u dhalan rogtay SSF bishii Oktoobar 1981-kii magaalada Addis Ababa ayaa lagu sameeyey ururka SSDF. Ururka SSDF waxaa ku kulmay jabhaddii ballaadhnayd ee SSF ee kasoo digarogtay SODAF iyo laba urur oo janjeer bidix ama ishtiraakiya lahaa oo Cadan saldhigoodu ahaa. Midna la odhan jiray ururka shaqaalaha ama xisbiga shaqaalaha, Somali Working People's Party, af carabigana Shaqiila loo yaqaanay, SWPP, nin Siciid Jaamac Xuseen la yidhaahdaa madax ka ahaa, iyo mid kale oo la yidhaahdo Somali Democratic Liberation Front la odhan jiray, SDLF, oo uu madax ka ahaa Cabdiraxmaan Caydiid. Saddexdaa markii la isku daray ayaa waxaa ka soo baxay SSDF. SNMna 81-kii baa lagu dhawaaqay, 82-kiina waxay timid magaalada Addis Ababa. Dabeedna iska dhaqankii Soomaalida oo aynu midowno oo aynu isu tagno, labada ururna laba urur oo midoobi karaya may ahayn markaad eegto qaab dhismeedkooda iyo ahdaaftooda. 1900 Oktoobar 1982-kii iskaashi warbaahineed ayaa dhacay oo lagu bedelay Radio Kulmis oo laga dhigay Radio Halgan. Taasina waxay ku timid iyadoo dowladda Etoobiya xaafad Kasanjis la yidhaahdo idaacad ku taallay ay saacad saacad jabhadihii xoreynta ee deganaa Addis Ababa ay jabhadba saacad siisay. SWAPA ka mid ahayd oo Namibiya xoreynaysay, SPLM baa ka mid ahayd, Project 06 oo ay Ku bahaysnaayeen SSDF iyo SNM ayaa ka mid ahaa. Marka sidaasay SNM ugu qasbanayd oo danteeduna ugu jirtay, ay ahaydna inay uga faa'iidaysato inay codkeeda baahiso oo halkaasaa wax ku yeelato. Sidaas ayay Raadiyo Halgan ku wada yeesheen, laakiin tii ma ay suurtoobeyn. Wakhtigii dagaalkii qabooba ayay ahayd. Reer bari iyo reer galbeed labaduba may jeclayn tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta iyo waxaynkaasa. Sidaa daraaddeed daantii bari ee aanu la deganayna, Etoobiya iyo Kuuba iyo Midowgii Soobiyeti iyo Yeman iyo Cadana iyo ay ka koobnaayeen, waxay jeclaayeen in la midoobo, laakiin tii qaabdhismeedka labada urur iyo ahdaafta labada urur ayaan ahayn laba isu tegayo. SSDF na waxay ahayd tandiim caskari ah oo nin askari hogaaminayo oo qaab askarinimo u dhaqanta oo ku dagaalamaysa qaab conventional ah ama dagaal foolka foola oo ciidan ciidan ka horgeey ah, halka SNM ay nidaam dimuqraadi ah 12-kaa sannadood ay jirtay, shirweyne aasaaska marka laga tago lix shirweyne oo kale ay qabsatay, shan guddoomiyena ay bedeshay. Kala duwanaanshahoodu wuxuu ku jiray oo muhiim ahaa in SSDF na ay dadka lahayd, SNM-na ay dadku lahaayeen. Si kale haddaan u dhigo, SNM dadka ayaa wuxu keeni jiray oo taakulayn jiray. Kuwa Khaliijka jooga lacag bay usoo diri jireen, kuwa Yurub jooga waxay ku taakulayn jireen banaanbaxyo iyo howlgallo brobagando iyo howlgallo siyaasadeed iyo howlgallo diblomaasiyadeed. Dadkii xuduudda Talaweyd deganaa waxay ku taakuleynayeen hub iyo rasaas iyo xoolo nool iyo ciidan iyo martigelin ay ku martigeliyeen dhulkii ay deganaayeen, guryihii ay deganaayeen iyo meelihii ay ku noolaayeen. Sidaasuu ururku u ahaa wax uu dadku leeyahay ee aanu ururku ahayn wax ay dadku wax u soo doontaan oo dheef u doontaan, ama lacag ha noqoto ama rasaas ha noqoto ama raashin ha noqoto ama wax kale ha noqote. SSDF waxay nagaga duwanayd dadku iyada ayuu wax u doonan jiray. Annagu ciidanka aanu carbinay iyo qaabka aanu ku carbinay wuxuu ahaa dagaal dadweyne oo ay SNM horseed ka tahay. Dadka ayaa dagaalamayay, dabeedna dadku waxay garabkooda ku qaataan, waxay gudaha dhigtaan oo ay meel ku aastaan ay ku dagaalamaan. 83-kiiba ururku isagoon 2 sannadood jirin waa kii miiska saraakiisha jabiyey, waa kii jeelka Mandheere jabiyey. Marka howlgalladaas ayuu ururku gelayey, khasaaraha ugu yar baa gaadhayey. Waxaa la sitaa dadku garabrarotay ahayn ciidanku, halka jabhaddan kale ay kaga dagaalamaysay oo ay ku faanaan urur taangiye ah, urur baabeeye ah, urur shilka ah, urur BM ah, urur kana, urur kana, oo dabeedna doonaya ciidan intaa la eg oo gacan ku hayntiisa u baahan, oo dabeedna mushahar la siiyo oo si joogtaa loo hayo oo caafimaad u baahan oo daryeel kale u baahan oo aan meesha ka dhaqaaqi karin. Halka SNM ciidankeedu uu ka ahaa ciidan dadweyne oo joogitaanka xeradu wax yar ahaa, laakiin tii maalmaha howlgalladu dhacayaan iyo marka dagaaladu dhacayaan ay dadka jiidda degan oo dhami ay ka wada qayb galayeen. Sidaasay labadu ku kala duwanaayeen. Intaasoo shirweyne SNM waxay ku howlgeli jirtay ilaa 14 xeer, ilaa xeerka ciqaabta, xeerka madaniga ah, xeerka maamulka idaariga ah, xeerka hantidhowrka, ilaa kuwa ugu yaryar ee xeer hoosaadka guddida fulinta iyo xeer hoosaadka golaha dhexe iyo waxaynkaas. Sidaasay ku howlgeli jirto, sidaasay kongareesyadana ku qabsan jirtay. Kala guurka shirweynayaashuna uu ahaa sanadkiiba mar, markii dambe sanadkiiba laba, markii dambe saddexdii sannadoodba mar, dabeedna markii loo baahdaba Guddoomiyaha la bedelayay si dimuqraadiya loogu codaynayay kaynta annagoo joogna. Shirweynihii lixaad ee ugu dambeeyey Balligubadle ka dhacay mooyaane, 90-kii inta kaleba guddoomiyaha hoolka shirka dibadiisa ayaa lagaga soo heshiin jiro, iyadoo qof heshiis lagu yahay ayaa la soo geliyey. Labadaa qaab ayaanu ku kala noolayn, ku kala sugnayn, ku kala dhisnayn oo aanaan isugu iman karayn. 1984-kii waxaa ku bilaabmay dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ururka SSDF ku dhaca, ama dilal dhexdooda ha noqoto. Dilkii Cabdiraxmaan Caydiid baa jiray, kii Iikar Maxamed Xuseen oo habeen la dhintay baa jiray, Cabdi Maxamedna lala dhaawacay, Dhakhtar Cabdulqaadir oo Cabdulaahi Yuusuf Seedi uu ahaa, isagana xarunta Addis Ababa ee SSDF ayaa lagu dilay. Qolo kale iyadoo dil kale ka fulinaysa Diridhabe ayaa lagu qabtay. Waxaan xasuustaa May 25-keedii 1984-kii oo ahayd sanad guuradii OAU-da inuu Mingista Xeelamar yimid Diridhabe, halkaa dhowr maalmood ilaa 7 cisho joogay, uu u joogay arrimaha SSDF. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu ahaa in Cabdilaahi iyo xertii la socotay la xidho, dabeedna xarakaddii ay sidaa saacadda kaga baxdo. Sidaa warbaahinta ama baraha bulshada ka dhagaysanaysaana, marmar mar beryaha 84-kii waxaabay holinaysay SSDF-tu inay 10,000 oo ciidana u dirto Liibiya, oo siday sheegayeen dabeedna maraakiib intay kusoo guraan ay halkan kasoo degaaniin, Muqdisho soo weeraraan. Marka xaalad caynkaas ayuu ku jiray laga soo bilaabo 1984-kii ilaa 1990-kii. Saaxadda halganka hubaysan ee Soomaaliyeed waxaa keli ku ahaa oo dagaalamayey waa SNM, oo saddexdii aag ka dagaalamaysay: aaggii dhexe ee Mustaxiil, iyo aaggii koonfureed ee Baarey, iyo aaggii waqooyi ee gobolada waqooyi. Intaa waxaan kusoo dhaafayaa intii SSDF-ta iyo SNM wax iskaashiya intaa idaacaddaa dhex martay, inta kalena may suuro gelin. Waa been dacaayadda ah in SNM ay doonaysa inay goosato. Meesha ay ka dagaalamayso ahayd Etoobiya may ahayn meel lagu sheegto goosasho iyo waxaynkaas, waayo Etoobiya nafteeda kasoo horjeeda. Waxaa kasoo horjeeda bahdii bariga ama daantii bari aanu ka tirsanayn dagaalkii qaboobaa ayaa kasoo horjeeda. Mabaadi'da dastuurka iyo barnaamijka noogu tiilayna waxay ahayd inaanu kasoo horjeedno. Waxaanu ahaa hubka ugu weyn ee Maxamed Siyaad Barre nagu isticmaalayay. Waxa ayaan darre ahayd jabhadaan walaalnahay oo aanu isku masiirnahay inay iyaduna isla dacaayadaasoo kale noo adeegsato. Jabhaddu inteeda badan jabhad dagaalamaysa oo nidaamkaa la colaa oo dhallinyaro ah oo daacada ayay ahaayeen, laakiin tii hoggaanka iyo ahdaaftoodu isku mid may ahayn, caburin badanna waa ay qabeen. Intaa waxaan kusoo dhaafayaa SSDF iyo SNM wixii soo dhex maray oo aan dee wax iskaashi marka laga reebo idaacadda aanay soo dhex marin, inkastoy had iyo goor ka dhigan jireen platform aynu midowno. Dee wax lagu midoobaana meesha ma oolino. Waxaa yaalay dagaalkan dadweyne ee goorilaha ah iyo dimuqraadiyaddan iyo shirarkan joogtada ah iyo doorashooyin joogtada ah iyo nin askari ah oo sidii uu maalintii u fuulay u saarnaa meesha. Taa intaasaan kaga baxayaa. Shirweynaha shanaad ilaa kaa lixaad wax badan baa dhaco. Waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiintii dhex martay Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre 86-kii Jabuuti ka bilaabantay. Runtii 85-kii bay kasoo bilaabantay dalka Iceland, Reykjavik, magaalo madaxda, oo madaxweynayaashii Maraykanka iyo Midoogii Sovieti ee berigaasi ay tusmooyinkii ay ajandaha ku darseen ay ka mid ahayd in geeska nabad laga dhaliyo, sidii ay noo sheegeen hay-adihii hogaaminta ee dalka Etoobiya ee berigaas joogay. Sidaasaa IGAD.
Iyo Jabuuti hawshaasi ku dhex martay labada oday iyo labadaa wadan. Tii ugu dambeysay 3dii Abriil 1988kii ayay ahayd in la kala gurto ciidamada, in dacaayadaha la kala joogsado, la kala joojisto, in 15 kilomitir ciidamada la kala gurto. Taasaa sabab u ahayd, iyadoo dee halganku socday oo mar walba la doonayo ujeedadu ahayd in dalka laga xoreeyo nidaamka militariga. Haddana waxaa soo dedejisay markii ay isku raaceen in labada ciidan la kala guro. Xaaladii waqooyiga ee Eritrea ayaa xumaatay, ciidamadii Hareerga jooga u baahday Mingiste. Sidaasay labadu isugu raaceen in qoloba 15 kilomitir ka durugto, iyadoo la filayey in SNM ama la qabqaban doono ama lasoo dhiibi doono ama waxaynkaas. Laakiin tii dee SNM wax la qabqabto ma ahaynoo sidii SSDF ta cinwaan may lahayn, meel ay degan tahay inamo dhalinyaro ah oo garab rarta oo qoryahooda sita, waxooduba degta u saaran yihiin. Marka wax yaroo baabuuroo laga tago. Tiina waxaa go-aan lagu gaadhay 27kii May, 28kii May iyo 31kii Meyba inaan meesha cidina joogine la isku shubo dalka gudihiisa, waana la isku shubay. Sidii ayaanay ku bilaabantay oo ilaa 91kii laga gaadhayay dagaalka xoreynta ee kama dambaysta ahaa wuu u socday. Waa waxyaabihii dhacay kala guurka shirweynayaasha ee shanaad iyo lixaad. Waxaa kale oo dhacay laba kalfadhi oo aan caadi ahayn, kalfadhi aan caadi ahayn oo Awaare ka dhacay February 1988kii. Waa mararkii uu isqabsiga SNM dhexdeedu meelaha ugu sarreeya gaadhsiisnaa. Dabeedna qolooyin laamaha dibadda ka yimid dhexdhexaadin galeen, guddidii fulinta la qaybsaday, saddex iyo saddex loo qaybsaday. Axmed oo ahaa guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha guddida fulinta, xogayaha ciidamada xoreyntana ku darsaday. Saddex xogayana mucaarid ku qaateen, saddex xogayana. Waa February, March, April, Mayna gudaha la galay. Xaaladda ururka ku sugnaa xaaladaasay ahayd. Kalfadhigaa waxaa noo xigay kalfadhigii February 12keedii 1989kii Balligubadle ka dhacay. Kalfadhiga keliya ama kalfadhigii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee aanu guddoominin guddoomiyaha ururku, balse uu guddoomiyahay guddoomiyey guddoomiyihii guddida joogtadu oo ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan si fudud qaraarkaa u qaadan, laakiin tii 2 habeen iyo 2 maalmood kolley baanu ku murmaynay oo uu yidhi igu qanciya inaan guddoomin karo, annagoo dastuurka raacayna ayaanu ku qancinay. Sidii buu ku guddoomiyey, sidii buu go-aamadiisii ku qaatay. Dastuurkuna wuxuu dhigayey in go-aamada shirka caynkaasa lagu gaadho ay binding yihiin ama ay tahay in la hirgeliyo. Markii aanu dhammaynay eenu Axmed Dirdhaba ugu tagnay, waxaan u malaynayaa inuu xogayihii ciidamada uun bedelay, maye xogayaha ciidamada ma xogayihii arrimaha bulshada ayuunbuu bedelay, intii kale sideedii ayuu ku qaatay. Xaaladaasaanu kusoo jirnay shirweynaha shanaad ee SNM. Dabadeedna waxaa nooga dambeeyey uun kalfadhi golo dhexoo bishii Sebtembar ka dhacay Balligubadle 1989kii, kaasoo lagu sameynayay guddidii qabanqaabada ee shirweynihii lixaad oo ku beegnaa bishii March 1990ka. Ay ahayd qodobka dastuuriga uu dhigayo in 6 bilood ka hor maalinta shirka la qabanayo guddida qabanqaabada la magacaabo. Sidaasaa kalfadhi ajandihiisa keligii uu ahaa in guddidaa qabanqaabada la magacaabo lagu sameeyey. Shirweynihii lixaad ayaanu sidaa ku galnay, shirweynihii ugu ergooyinka badnaa, 314 ergey oo ahayd intii gacanta taagaysay, goobjoogayaashii, ciidamadii ammaanka, ciidamadii warbaahinta, kooxdii fanka, Dadkii kale ee duljoogta ahaa magaalada Balligubadle lagu qabtay. Haddii Alla yidhaahdo, maalinta dambe ayaynu qaadaa dhigi doonaa shirweynaha lixaad, waxyaabihii lagu gorfeeyey iyo waxyaabihii ka soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqdhaqaaqa dalka dadka u dhololey.